بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi Sifaat Illahi wa Asmaa'ihi Alxusna. Waxaan ku jirnay fasalka koobaad, qawaacidda Asmaa ullahi Alxusnaa, qaacidadiisa lixaad. Qaacidada lixaad marka sheekhu wuxuu yidhi: asmaa ullahi tacaala gayru maxsuuratin bicadadin mucayan. Magacyada Allah ma ahan kuwa lagu koobay bicadadin mucayanin, tirsi mucayan oo anagu aan naqaano laguma koobin. Mucayanku marka wuxuu la jeedaa cadad anagu aan garanayno, mid anagu mucayanin lana, annaga noo mucayan ahon garanayno ma jirto, ma lahan. Sheekhu marka qaacidada wuxuu usoo daliishaday magacyada Allah inayna tiro aan naqaano ku koobnayn xadiidka ducadu ay ku jirtay: as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak. Xadiidkaas ayuu usoo daliishaday, wuxuuna ka daliishanayay aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak, magac Ilaahow aada dhigatay adiga oo aad agtaada ku gaar yeeshay oo aan anagu garanayn, kitaabna kuma aadan soo dejin, axad khalqigaaga ka midana ma aadan barin. Sababtoo hor wuxuu usoo sheegay kuwa kitaabka lagu soo dejiyey iyo kuwa addoommada Ilaahay la baray, kuwa ambiyada oo kale loola jeedo, ambiyadoo kale ma la baray oo markaas iyo malaa'igta ay dadka sii bareen. Intaasba midaan ahayn oo waxaa jira sheekhu xadiidka uu Nabiga sal ll slam ku yiri: aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak, magac Allahu agtaada baaqi ku ah, agtaada aad ku baaqi yeeshayoo cilmu qeybka ka mid ah. Marka kuwa cilmu qeybka ka mid ah, sheekhu wuxuu yidhi lama yaqaano intay yihiin, qofay u kooban tahayna ma jirto, qof koobayna ma uu jiro. Laa yumkinu axadan xasruhu dhan qof koobi kara ma jiro, wala lixaatatu bihi. Markaas kadib sheekh marka wuxuu usoo gudbay xadiid kale, halkaasuna cashirkeenu ka bilaabanayay. Faama qowluhu sala Allahu alayhi wasalam: ina lilahi 99 isman 100 ilaa waaxidan man axsaaha dakhala aljanna. Xadiidkaasa qole waxay yidhaahdeen magaca Allah subxaanahu watacaala magacyadiisu waa 99, xadiidkaanaana sheegay. Markaasuu ka jawaabi rabaa: ina lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, waa khabarkii soo hormaray. Ina lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, 99 isman, 99 magac ayaa u sugnaaday, mi'atan boqolaa u sugnaaday, ilaa waaxidan, hal mid markii laga reebo. Waa intii uu sii adkaynaya, 99 waa mar labaaduu ku celiyo, wuxuu yiri waa 100 hal laga jaray, waa isla intii soo ma ahan. 90kaas iyo sagaalkaas oo man axsaahaa, qofkii koobaahi, dakhala aljannata, jannada uu galo, qofkii koobaa jannada uu galo. Xasri ixsaaguna waxa weeyaan siday culamadu ay ku macneeyeen, man axsaaha loolama jeedo qofkii xifdiyo kaliya, qofkii xifdiyo kaliya oo tiriya, macnaha alfaada xifdiyo kaliya loolama jeedo. Macnaha si dadka qaar ay u akhriyaan Allahu alaxadu alaclaa alakramu alilaahu alawal, saasoo kale loolama jeedo kaliya. Ee waxaa loola jeedaa yidhi culamadu saddex shay ay koobsanayda: xifduhaa lafdan, in lafdi lafdi loo xifdiyo, sidaas hadda aan sheegaynaba loo xifdiyo, waa kow. Midda labaadna waxa weeyaan fahmuhaa macnan, macnaheeda in la fahmo, macaanidii xambaarsan yihiin in la fahmo. Midda saddexaadna waxa weeyaan alcamalu bimuqtadaaha ama tacabud Allahi caza wajalla bimuqtadaaha, waxa ay keensanayaan in Allah lagu caabudo, waxa ay xambaarsan yihiin oo keensanayaan in Allah lagu caabudo, shaygaas ay keensanayaan. Saddexdaa markii la isku daro ayaa waxaa la yidhaahdaa al-ixsaa, qofkaasi waa koobay, saas loo jeeda. Ee loolama jeedo xifdiga oo kaliya. Xifdiga waa qayb ka mid, inaad xifdido kow, iyo inaad macnahooda barato, iyo macnahaas ay xambaarsan yihiin inaad ku camal fasho. Saddexdaa markaa isku darsataa waxaa la yidhahdaa man axsaaha. Ixsaaga marka sidaas loola jeedaa, ee inaad isaga wardido akhrido keliya ma ahan. Man axsaaha, qofkii kooba, dakhala aljannata, jannada ayuu galaa, oo sababtooda jannada ku galaa loola jeedaa. Dakhala aljannata bisababi alixsaa.
Marka sheekhu wuxuu yidhi xadiidkaasi falaa yadullu, ma ku tusinaayo, calaa xasri alasmaa'i, magacyada in lagu soo koobo, bihada alcadadi, tirsigan uu sheegay. Tirsigan in lagu koobo kaliya 99-ka ah ma uu sheegayo. Walow kaana almuraadu alxasru, haddii muraadku, walow kaana almuraadu, muraadku hadduu noqon lahaa alxasra, in la koobayo oo 99-ka kaliya lagu koobayo, lakaanat alcibaaratu, cibaaradu qaabkaanay noqon lahayd, macnaa weedha hadalka lagu cabirayaa sidaanay ahaan lahayd, oo ah ina asmaa Allahi, magacyada Ilaahay, 99 isman, waa 99, saasaa la oran lahaa. Magacyada Ilaahay waa 99, sidaasaa la oran lahaa. Lama oran marka ee waxaa la yidhi magac Ilaahay waxaa u sugnaaday 99 magac oo qofkii koobaahay jannada uu ku galayo. Farqigaa udhexeeya marka labadooda, farqiga udhexeeya meeshaan kaaga caddaan doontaa. Wuxuu yidhi sheikhu lama oranin ina asmaa Allahi, magacyada Ilaahay, 99, waaba 99, intaas weeyaanba lama oran, lama oran. Man axsaaha, qofkii kooba, dakhala aljannata aw naxwu dalik, saas iyo wax lamida lama oranayo. Idan haddaba marka farqigaa u dhahay inaad tirahdid Ilaahay waxaa u sugnaaday 99 magac oo qofkii xifdiyahay uu jannada ku galaayo, sidaas inaad tirahdid, iyo inaad tirahdid magacyada Ilaahay sidooduba waa 99, farqigaa u dhexeeya. Midda hore waxaa laga yaabaa 99 magaca u sugnaaday oo qofkii koobahay jannada uu galaayo waa sax, kuwo kalena waa jiraan. Sidaas waa dhici karta in la yidhaahdo intaan fadligan gaarkaahay leeyihiin oo ah qofkii koobaa inuu jannada ku galaayo, laakiin kuwo kalena waa jiraan. Taas waa dhihi karnaa. Oo mathalan anugu hadda waxaan dhihi karaa waxaa jirta $99 oo aan u diyaariyey inaan sadaqa ula baxo. Macnaheedu ma ahan marka inaan leeyahay $99 bisan lacag ka haysta, wax kalena waa haysan karaa, laakiin 99-kaani magac tilmaan gaaray leeyihiin oo waa sadaqo gaaraan u diyaariyey, sadaqaan ula bixi rabaa. Saasoo kale marka cibaaradaas taasoo kale u dhigantaa macnaha in la yidhahdo Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid a lama oran, laakiin waxaa la yidhi Ilaahay magacyadiisa wuxuu leeyahay 99 magac oo qofkii koobaahi uu ajarkaas helaayo. Maanan oran Ilaahay 99 magac uu leeyahay, saas kaliya kuma soo koobin. Ina lilahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday 99, 99 magac u sugnaatay. Ee ma oran ina Allaha Ilaahay ama ina asmaa Allahi, magacyo Ilaahay, 99, waaba 99, ma oran. Tusaaluhu soo wadu noogu cadday doonaa marka sheekhu si gaara tusaalahan aan midka hadda sheegnu la mid yahay. Sheekhu wuxuu yidhi faidan haddaba famacna alxadiisi, xadiis macnihiisu waxa weeyaan ana hada alcadada, tirsigan lasoo sheegay oo 99-ka ah, min sha'nihi, sha'niyadiisa waxaa ka mid a 99-kaas, ana man axsaahu, qofkii koobahay, dakhala aljannata, inuu jannada ku galaayo. Wacalaa haada, sidaas haddaan qabano, fayakunu qowluhu, wuxuu noqonaya man axsaaha, qofkii koobahay, dakhala aljannata, jannadu galayaa, waxay noqonaydaa jumlatun, jumlo oo jumlatan, jumlo mukamilatan, dhamaystirayda, limaa qablahaa, wixii ka horreeyey. Walaysat mustaqilatan, mid madax bannaan ma ahan, mid madax bannaan ma ahan. Oo markaan leenahay ina lilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, 99 isman, 99 magac, hadalku intaa kuma eka. Intaas haddaad hadal ku ekaydo hadalkaagu mufiid ma ahan, wax ma faa'iidin weli. Hee aa dhiman weli, waxaa dhiman. Ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, 99 isman, 99 magac oo man axsaaha dakhala aljannata, qofka koobaa jannada uu galayo. Waa khabar iyo mubtadihiis, markaasuu hadalku dhammaado. Macnaheedu marka waa maxay? 99-kan magac oo hadda aan sheegaynaahi ajarkanay la gaar yihiin, laakiin macnaheedu ma ahan Allah subxaanahu watacaala 99 magac uu leeyahay oo kaliya, sidaas maaha. Haddaba jumlada ah ina lilahi 99 isman ma dhamaystirna, hadalkii weli waa dhiman yahay, oo wuxuu ku dhamaystirmayaa man axsaaha dakhala aljanna. Sheekhu wuxuu yidhi wanadiiru haada, arrintan waxaa tusaale u ah oo la mid ah u dhigma an taquul, inaad tidhaahdid cindii 100 dirham, waxaan haystaa 100 dirham. Haye, hadalkaaga ma dhammaan weli. Acdadtuhaa, waxaan u diyaariyey, lisadaqati, sadaqa aan u diyaariyey. Macnaheedu marka ma waxa weeyaan inaa 100-kaa kaliya aad haysato? Maya. Fa inahu, sheekhu wuxuu yidhi, laa yamnacu, ma diidaydo, an yakuuna cindaka daraahima ukhraa, dirhamyo kale inaad leedahay, lam tacudaha lisadaqa, oodan sadaqa u diyaarin. Manaa 100-kan kaliyahan leeyahay kaama fahmin hadda annaga. Ee waxaa tihi waxaan haystaa 100 aan sadaqa u diyaariyey. Taas macnaheedu ma ahan inaadan 100 kale haysan iyo 20 kale iyo 30 kale iyo 10 kale, ma ahan macnaheedu. Sidaa darteed waxaan leenahu yidhi sheikhu, jumlada ah ina lilahi 99 asman waa mubtada khabarkeedii maqan yahay. Khabarkeedii waxa weeyaan man axsaaha dakhala aljanna, intaas khabarkeedii. Mubtaduhuna markuu keligiis yahay, keligiis wax kuma tusiyo, macnaha faa'iido dhamaystiran kuma tusiyo. Wax waa ku tusiyaa, faa'iidadu waxay ku dhamaystirmaydaa Ilaahay waxa u sugnaaday 99 magac oo qofkii koobahay uu jannada galayo. Marka faa'iidadaas intaas waxaan markaan isku rakibin aan ka faa'iidnay Ilaahay 99-kan magac inuu leeyahay fadli gaarana ay leeyihiin, oo fadligaas in jannada lagu galaayo ah, qofkii koobahay uu jannada ku galaayo. Kuwo kalena Ilaahay waa leeyahay, isma diidayaan. Almuhim, xadiidkaasi looma daliisho karo in Allah subxaanahu watacaala 99 magac oo keliya uu leeyahay, looma daliishan karo. Waxaana kuugu daliil ah jumladu siday isugu rakiban tahay. Waa kow, jumladu siday isugu rakiban tahay xasri kuma jiro. Shaygu wuxuu yidhi haddii xasri ku jiri lahaa iyo koobis, waxaa la oran lahaa ina asmaa Allahi, magacyada Ilaahay sidooduba 99, waa 99, sidaasaa la oran lahaa. Ee lama oran, sidaa lama oran. Waxaa la yidhi ina lilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday. Keligeed miyaa u sugnaatay? Meesha keligeed kuma cadda, keligeed maanan oran. Ilaahay waxa u sugnaaday 99, 99 u sugnaatay oo man axsaaha dakhala aljanna, kii koobayo uu jannada ku gelaya. Sheekh wuxuu yidhi walam yasixa, mana ansixin, can inabiy sal alla alay slam, nabiga kama ansixin, tacyiinu hadihi alasmaa, magacyadaas oo 99-ka in la cayimo nabiga kama ansixin. Waa masale kale u gudbay, macnaha masale labaad u gudbay oo ah in la yidhaahdo in la cayimo 99-kaasi oo la yidhahdo waa fulana iyo fulana iyo fulana iyo fulana, lama sheegin, xadiid ku sugnaaday ma jiro. Walxadiidu almarwiyu canhu, xadiidka laga wariyey nabiga, fii tacyiinihaa, cayimideeda ama magacaabisteeda, daciifun, waa midaan sugnaan, waa xadiid daciifa. Xadiidka tirinaya 99-ka magac oo fadligaas gaarkaa leh waa xadiidaan sugnay. Macnaheedu waa maxay marka? Hal xadiisna kuma sugna magacyada Allah oo ajarkan gaarkaa leh, xadiid gaar ugu soo arooray ma jiro. Marka dadka qoraaya 99 magac gaar uu qoraaya, magacyadaas ay qoraayaan magacyadii Ilaahay waa yihiin, magacyadii Ilaahay waa ay yihiin, laakiin kuwii ajarkan loo sheegay inay yihiin daliil uma u haysto, daliil uma u haysto. Sheekhu xadiidkii marka cilays ka hadlaya wuxuu yidhi qaala Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya raximah llah fi lfataawa, fataawada wuxuu ku yidhi tacyiinuhaa, in la cayimo oo la yidhahdo fulaan waa magacaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas, 99 in la tiriyaahay, laysa min kalaami nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga oraahdiisa kama mid aha, nabigu muunan oran sidaas oo ma cayimin, biitifaaqi ahli lmacrifati bixadiidihi. Waxaana isku waafaqsan arrintaas dadka xadiidka nabiga yaqaano o dhan inuusan nabigu oran waa magacyadu waa fulaan iyo fulaan iyo fulaan, sidaas inuuna u tirin. Wa qaala qabla dalika, intaas ka hor wuxuu yidhi, safxada safxaad ka horreeya wuxuu ku yidhi ina alwaliida, nin la yidhaha Waliid ibnu Muslim ayaa dakarahaa sheegay can bacdi shuyuukhi shaamiyiin, culimadiisa Shaam kuwo kamida ayuu ka sheegay, ee xadiid nabiga laga wariyey maba ahanba. Kama jaa mufasaran fi bacdi turuqi xadiidihi, sida ku timid isagoo cad, iyadoo cad ayaa waxay ku timid xadiidka duruqiisa mid kamid a, oo wuxuu leeyahy qaala bacdu mashaayikhi buu leeyahy, ee qaala rasul lahi sal slam muuna oran ama nabiga kumuuna werin. Marka xadiid kuma sugna magacyada Allah subxaanahu watacaala in la tiriyo oo la yidhahdo waa fulan iyo fulan iyo fulan iyo fulan, saa loo tiriyo, xadiidkaasi ma sugna. Wa qaala Ibnu Xajar fi Fatxi Ilbaari, Ibnu Xajarna wuxuu yidhi laysat alcilatu cinda shaykhayni Albukhaari wa Muslim, ciladu ma ahaanin Bukhaari Muslim ay usoo saari waayeen xadiidkan tafarudu Alwaliid faqad, inuu Waliid la gaar noqday xadiidka, Waliid ibnu Muslim inuu la gaar noqday xadiidkan oo keliya umayna soo saari diidin xadiidkan, ilaa mayna werin soomaan Bukhaari Muslim, haday weli lahaayeen saxiixu noqon lahaa. Bal iskaba dhaafay intaa kaliya inay tahay, waa intaas koow noo bilow, iyo alikhtilaafu fiihi, xadiidkan mid la isku khilaafay inuu yahay, walidiraabu, mid isbaraanbaray oo iska soo horjeeda inuu yahay, iyo wa tadliisuhu, ninkaani xadiidka inuu tadliisiyo oo wuxuu ku jarxisan yahay, lagu jarxiyey Alwaliid ibnu Muslim inuu mudalis yahay.
Mudaliskuna waxyaalaha lagu jarxiyo muxadisiintu ka mid ay ka mid tahay. Tadliisku waa cillo raawiga laga helo oo ah inuu wax ishoosgeliyo, wax qariyo, sheikh uuna wax ka maqlin wuxuu isaga kaa dhigayo inuu wax ka maqlay, ama laba sheekhan wax kala maqlin ayuu kaaga dhigayaa inay wax kala maqleen, wuu moodsiinayaa. Moodsiintaasa marka waxaa la yihahdaa atadliis. Raawigan wuxuu ku eedeysan yahay inuu axaadiista tadliisiyo. Iyo waxtimaal alidraaj, inay suuragal tahay in la idraajiyey xadiidkan, waxaa lasoo dhexgeliyey waxaan ka mid ahayn. Idraajka sidaasa la yidhaahdaa, ama xadiid nabi in war lagu daro aan ka mid ahayn. Mathalan, nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Waylun lilacqaabi min annaar." Naar ayaa waxay u sugnaatay, ama waa hoog naareed ayaa waxay u sugnaatay cirbo, cirbo weysada aan la gaarsiin naaraa u sugnaatay. Marka Abu Hurayra wuxuu yidhi radi Allahu canhu: "Asbiqu lwuduu fainii samictu Abalqasim yaquulu waylu lilcaqaabi min annaar." Abu Hurayra wuxuu yidhi: "War weysada ku xeel dheeraado, Abulqaasim oo nabiga ahan ka maqlay isagoo sidaa odhanaaye." Ruwaaddii ka dambeeyday Abu Hurayra marka waxay sameeyeen hadalkii Abu Hurayra iyo hadalka nabiga isku dareen. Markaas wixii dhamma waxay u tiiriyaan nabigu: qaala rasul lah sal ly slam: "Asbiqu lwuduu, waylu lilcaqaabi min annaar." Kaasoo kale marka waxaa la yihahdaa alidraaj, xadiidka waxaan ka mid ahayn ayaa lagu daray. Marka wuxuu yidhi sheikhu: waxtimaali alidraaj, iyo inay suuragal tahay in xadiidka lagu daray waxaan ka mid ahayn. Oo xadiidku wuxuu ahaa: ina lilahi 99 isman, mi'atan ilaa waaxida, man axsaaha dakhala aljanna. Intaas xadiidka ogyahay, tirinta ka dambaydana waa war lagu daray. Marka wuxuu leeyahay sheikhu xadiidku eedo badan uu ku eedeysan yahay. Waa Ibnu Xajar oo muxadisiinta ka mid ah, weliba ragga aad iyo aadka cilalka ugu dheereeya ah. Cilooyinka xadiidka lagu cileeyay waxa weeyaan inuu Weliid la gaar noqday koob, in la isku khilaafay labo, idiraab inuu ku jiro oo ah xadiidku inuu duruqdiisa baraanbarayda iska soo horjeedo la kala raajixi karin saddex, inuu raawigu mudalis yahay afar, in warkaani uu idraaj yahay, wax lasoo dhexgeliya xadiidka shan. Shantaa ciluu ku cilaysan yahay xadiidkan. Khulaasadana waa maxay? Xadiid ku sugnaaday magacyada Allah in la tiriyo ma jiro dhammaantood hal meel lagu wada tiriyo la yihahdo kuwan waayo kuwa la yidhi man axsaaha dakhala aljanna, ma uu jiro. Sheekhu yidhi: walama lam yasix tacyiinuha can nabiy sal slam ikhtalafa salafu fiihi waruwiya canhum fi dalika anwaac. Wuxuu yidhi markii aynan ansixin can nabiy sal ly slam, nabiga aynan ka ansixin, walama lam yasix, markay ka ansixi weyday, tacyiinuhaa, in la magacaabo, can nabiy sal ly slam, nabiga aynan ka ansixin, ikhtalafa salafu fiihi, salafku waxay isku khilaafeen fiihi, shayga dhexdiisa. Shayga fiihi maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa tacyiinka, in la cayimo la yidhaahdo waa hebel iyo hebel iyo hebel. Fiihi ay fi tacyiini, in la cayimo ayay isku khilaafeen, salafka isku khilaafay. Shaygan in la baaraa loo baahan yahay oo waxa weeyaan shay fadli gaara loo sheegay oo qofkii koobaa jannada uu ku gelayo. Marka waa in la baaro, qof walba isku dayo, ragga isku dayeen marka isku khilaafeen. Marka nin waliba isku dayey, nin kalena isku dayey, nin kalena isku dayey, waa iskhilaafeen. Wuxuu yidhi ikhtalafa salafu fiihi, salaf waa isku khilaafeen. Waruwiya canhum, waxaana looga wariyey, fi dalika, arrintaas tacyiiminta ah, anwaacun, waxyaalaha looga wariyey, qayba qaybaa looga wariyey, anwaac. Ninba waxbuu tiri, ninba 99 magac uu isku duwo oo uu leeyahay 99-kana loola jeeda. Waqad jamactu 99 isman, anigu waxaan kulmiyey, soo aruuriyey 99 magac oo mima dahara lii, wixii iiga soo daahiray ah, min kitaab illahi tacaala, ilahay kitaabkiisa, iyo wa sunnati rasuulihi sal alla alay wasalam, iyo sunnada nabiga. Marka sheekhu wuxuu leeyahay anigu waxaan soo wadaa hadda 99 magac oo aan kasoo aruuriyey Qur'aanka iyo sunnada. Waa u tegi doonaa, laakiin casharkeena khulaasadiisu wuxuu ahaa xadiidka ah ina lilahi 99 isman, mi'atan ilaa waaxida, xadiidkaasi ku tusi maayo magacyada Allah inay 99 keliya yihiin. Hadduu sidaas ku tusin lahaa, waxaa la odhan lahaa ina asmaa Allahi 99, sidaasa la odhan lahaa. Ee sidaa ma ahan. Ina lilahi 99 isman waa jumlo ama waa mubtada khabarkeedii maqan yahay, oo waxaa khabar u ah man axsaaha dakhala aljanna, oo macnaheedu tahay 99-kan magac waa magacyadii Ilaahay oo dhan laguma orane, fadligan gaarka ahay leeyihiin bes, fadligan gaarka ah oo ah in jannada lagu galaayo ayay leeyihiin. Qofkii tiriyaahi oo ixsaa ku sameeyahay uu keligood jannada ku mutaysanayo, intaa jannada ku mutaysanayo. Waa garan. Waxay la mid tuu dhahaa sheikhu marka qofku inuu yidhaahdo 100 shay, 100 dirham oo sadaqa ah ayaan haystaa, 100 dirham oo u diyaariyey sadaqo ayaan haystaa. Macnaheedu ma ahan inuu 100-kaa dirham kaliya haysto, laakiin hadduu caddeeyo yidhaahdo anigu 100 dirham kaliya ba haystaa, markaas la dhihi karaa ninkani waa 100-kaa kaliyu haystaa. Kadib sheekhu masale labaad u gudbay oo ah 99-kan ajarka gaarkaa loo sheegay miyaa la yaqaanaa horta 99-ka yihiin? Ilaan sunnada haddii la fiiriyo axaadiista kusoo aroortay oo asmaada Allah ka hadlayda iyo qur'aanka axaadiis kusoo aroortay oo asmaada Allah ka hadlayda waa ka badan yihiin 99, waa ay ka badan yihiin. Marka sidee la yeelayaa? Wuxuu yidhi sheikhu hal xadiis oo ku sugnaaday ma jiro. Xadiisaa kusoo arooray, xadiidkuna ma sugna oo cillado badan ku eedeysan yahay. Intaasuu uga gudbay. Sidaa darteed wuxuu salafku waa isku khilaafay inay ay sheegaan 99-kaas inay tiriyaan, way isku khilaafeen. Qoloba waxay tiri sababta ay isku khilaafayaanna waxay tahay xadiid ku sugnaadana ma jiro oo arrintaas cayimay ama aayad. Haddii la tiriyo magacyada kusoo arooray qur'aanka iyo sunnaduna intaas waa ka badan yihiin. Waa garan. Kadib sheekh marka wuxuu usii gudbay inuu magacyadii tiriyo. Casharka ka dambeeya noo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaynaa casharkeena. Baaraka Allahu fiikum, allahu aclam.